Gaashaanle Sare Faysal Xiis oo TV-ga qaranka uga warramayay howlgalka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay booliis ahaan in ay wadaan howlgal ballaadhan oo la xidhiidha sidii loo xaqiijin lahaa in wada kasta uu leeyahay sharciga wadamarista iyo buugga baabuurka, waxaana waalidiinta iyo dadka baabuurta kareeya uga digay in ay carruurta aan qaan gaadhin gaadiidka loo dhiibo amase laga kireeyo, kaasi oo tilmaamay in dhibaatooyin dhimasho, dhaawac iyo khasaare iskugu jira ay sababeen, sharciga wadamaristuna aanu ogolayn in carruurta aan qaan gaadhin ay kaxeeyaan gaadiidka.
Howlgalkaas waa mid de waana waajibkayga shaqo, waana mid soconaya, wuuna socon doonaa ilaa in laga gaadho dee ilaa dee la hagaajinaya wax. Ta labaad, waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa, war carruurteena aad dhasheen ama aan qaangaarka ahayn ha u soo dhibina baabuurta. Marka waxaa loo baahan yahay waa nin kastoo ilmo yar dhalay inuu ilmihiisa ilaashado. Kuwa kale ee baabuurta kareynaya ee aan sharciga ku kareynayn, iyaguna waa inaanay qof bini aadan oo ilmo yar oo aan qaangaar ahayn ama qaangaaraba 18 jir ah waa inay iska hubiyaan oo aanay odhanin lacagta eegine. Waa inay eegaan ninkan ay wax ka kareynayaan wuxuu yahay, liisan inuu sito, inuu buuggii sito. Markay waxaasoo dhan ogaadaan shuruucda, dee hadduu doono qofkaa kariyo, laakiin maaha inuu ka kariyo qof yaroo aan qaangaar ahayn. Hadhow waxay ka odhan doonaan qof baa baabuurka naga karaysto, waa la burburiyey, hadhow soo dacwoonaya. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, war sharciga nabadgelyada iyo wadamarista hala ilaaliyo.